Golaha Shacabka ayaan kugu mahadnaqaynaa warbixinta tafatiran ee runtii dareenka waxa weeye aada iyo aada runtii waana kicisay arrintu, waa wax badanna waana soo xasuusisay in dalkani dhismi karana waana tustay xaqiiqda Ilaahay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halka qodob ee uu warbixinta ka tegana waxa weeye 2500ee muwaadin $1 lagama qaado, taasna ogaada. Waxa weeye waxay jaamacadaha kale uga duwan tahay waa dadkaas dowladda Soomaaliyeed canshuurta ay waxa weeye wiilka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed laga qaaday ayaa dadkaas wax lagu baraa, waxayna muujinaysaa inay qarankii Soomaaliyeed uu dib u soo noolaanayo. Golaha Shacabka iyo jaamacaddu waxay leeyihiin xiriir wada shaqayn oo ku salaysan yacni is-afgarad rasmi ah oo waaxda qaanuunka aanu ka wada shaqayno. Golaha Shacabka waad ogtihiin baarlamaanku kalfadhigii hore waxaanu xoog badan gelinay, jaamacaddana ay nagala shaqaysay in la soo ururiyo shuruucdii uu dalkani lahaa. Waxaan ku guulaysanay inaan inta badan ilaa iyo 1950kii ilaa iyo 89kii in aan shuruucdii dib loo soo ururiyo oo shaqaalaha iyo 15 xildhibaan oo uu markaas Senator Jurille guddoomiyaha u ahaa ay soo ururiyeen, haddana yaalla. Waxa weeye hantidaas la soo ururiyey iyo sii dhammaystiridda shaqaalo badan oo shaqaalaheenna ahna waxay ku tababartaan jaamacaddaas. Marka waxa weeye hadde waa ninkii lahow raadsan weeye, yaa leh jaamacadda? Dee cid iskama leh, annagaa leh, Soomaaliya iska leh. Inaan ilaashanno, inaan dhisanno, inaan ilaalinno, waxa weeye dhaqaalana loo huro. Intii ay soo wadi kareen waa soo wadeen, dhaqaale in loo huraa loo baahan yahay. Guddiga maaliyadda waa arkaa guddoomiyihiisii, guddiga arrimaha bulshada waa u jeedaa. Arrinkaas jaamacadda ha lagala shaqeeyo, wixii harayna annagaa jeebkeenna ka aruurinayna haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr.